Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xiligan kule si toos aad ugu daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka waxaad ku bogotaan ama kaga bogotaan inta badanba waxaan ku casuunaa dhaktar Soomaaliyeed oo xilliga munaasib ku ahayn barnaamijka ku casuuno. Waxaana sidoo kale dhakhtarka u fiirnaa mawduuca aan qaadanayna xilliga inuu munaasib yahay ama uu dhakhtarkaas uu yahay dhakhtar wax badan ka fahansan bulshada Soomaaliyeedna cashar ahaan kasii kara mawduuca aan qaadanayna xilliga. Rabi hadduu qadaro, caawa barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa xanuunada ku dhaca wadnaha. Waxaana marti ku ah Professor Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo aan garanayo in badan oo Soomaaliyeed inay fahmi doonaan magaca ama dhakhtarka, wax badan ay ka yaqaanaan dhakhtarka. Dhakhtarka waa madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, wuxuuna ka mid yahay sidoo kale mu'asisiintii Jaamacadda Banaadir ama aasaasheeda aan Soomaaliya ku yihahdo. Sidoo kale dhakhtarku wuxuu hadda ka howlgalaa xarunta, kuwa wuxuu leeyahay isbitaalka waa specialist Bidey, waa isbitaalka takhasusiga ee Bidey aan idhaahday. Wuxuuna ku yaalaa laba xarumood oo kale ah xarunta ku taala Garasbaaley iyo sidoo kale xarun uu hadda dhakhtarka uu ka howl bilaabay oo ku taala kasoo horjeedka isbitaalka weyn ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka wuxuu sidoo kale ka mid yahay dhakhaatiirtii aan weli waddanka ka bixin intii qallaasaha waddanka uu ku jiray, haddeertaana oo aan isleeyahay Jaamacadda Banaadir wax badan ay ka fahansan yihiin dad badan oo Soomaaliya Jaamacadda Banaadir yaqaanana way daawanayaan. Dhakhaatiir badan oo hadda ka howlgala gudaha dalka iyo dibaddeedana dhakhaatiirtii soo saartay waxaan soo waxbaray uu dhakhtarku ka mid yahay. Professor, waxaan rabaa intaan mawduucan gudagelin aan kusoo dhaweeyo Telefishin Qaranka Soomaaliya. Toro, soo dhawaaw.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijkani SNTV ka baxaya ee muuqaalka ah. Aan kaga hadleyno barnaamijyada caafimaadka ee aan rabno dadweynaha Soomaaliyeed inaanu gaarsiino aqoonta aan u leenahay dhibaatooyinkaasi ku dhacayo xubnaha bini aadamka ka mid ah.
Toro, mahadsantahay. Waxaan si gudageli doonaa in mawduuceena, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo daawadayaasha. Waxaan leeyahay daawadayaasha waxaa soo wicdi doonta teleefanada xilliga aan shaashada ku qoran. Sidoo kale daawadayaasha waxaan ka codsan lahaa inay mawduuca aysan ka bixin oo mawduucan uu yahay xanuunada ku dhaca wadnaha. Daawada, haddaad qabto xanuunka wadnaha ama saaxiibka ama u qabo ama aad su-aal kaga baahan tahay in jawaabteeda lagaa siiyo, waa soo wici doontaa barnaamijka. Waxaana kula hadli doona dhakhtarka oo jawaabtaada kusii doona Rabbi hadduu qadaro. Doctore, balse waxaa rabaa sharaxaad guud ah inaad naga siiso bal wadnaha meesha ku yaalo, jir ahaan meesha kaga yaallo. Dad badan waxay isku qaldaan, waxay ku leeyihiin qaybta wadnaha ma bidaxa ay xanuunaysa, ma bidaxa ku yaala, ma midig ku yaala, ma bartan ku yaala. Bal meesha jirka oo asal ahaan kaga yaalo iyo sidoo kale qaab dhismeedkiisa.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdinaasir. Haddaan ka hadalno wadnaha, waa xubin ka mid ah xubnaha jirka bani aadamka, waana xubin aada muhiim u ah. Wadnaha marka wuxuu ka samaysay waa muruq ka mid a murqaha jirka bani aadamka, waana matoorka loogu talagalay inuu riixo ama socodsiiyo, bamgareeyo dhiigga. Dhiiggaas waa la raba in la gaarsiiyo jirka si uu uga heli lahaa nafaqooyinka lagama maarmaanka iyo oxygenka. Kaasoo mataqaanaa wadnaha wuxuu ku yaalaa marka la fiiriyo qaybta oo loo yaqaano chestiga ama xabadka loo yaqaano bartamihiisa. Marka loo qaybiyo saddex meelood, laba qaybood waxay jirtaa dhinaca bidixda, hal qaybna waxay jirtaa dhinaca midigta. Wadnaha meesha ayuu ku yaalaa. Marka wadnaha cabirkiisa la cabiraayo, waxaa lagu cabiraa gacantoo la laabo oo kaleeto oo loo yaqaano fist ayuu cabirkiisu yahay. Wadnaha marka waa xubin aada muhiima weeye oo jirka ka qayb qaadasha, xiriirna leh xubnaha kaleeto ee jirka bani aadamkaahi oo aada u sameynayo. Marka muxuu matay shaqada uu qabanaa maxay tahay? Shaqada uu qabanaa waxay tahay, waxaa loogu talagalay inuu abuuro cadaadis ama xoog socodsiiye dhiigga oo kasoo tegaya wadnaha iyo jirkao dhan u qaybinayo. Kadibna oo markaas wuxuu dhiigga ku shubahayaa xididada loo yaqaano halbowlaha oo ah midka wadnaha ka soo baxaya ee tegaya jirka intiisa kaleeto. Kadibna wuxuu soo qaadaa waxyaabaha uu soo saaro jirka bani aadamka ee loo yaqaano mataqaanaa waste product ama waxyaabaha wasaqaysan iyo carbon dioxide-ka ayuu jirka ka soo qaadaa. Dib wuxuu ugu soo celiyaa wadnaha, wuxuu u gudbiyaa sambabada. Sambabada ayaa lagu sifeeyaa. Marka lagu sifeeyo dabadeed waxaa qaado xidido kaleeto, waxaa lagu celiyaa wadnaha qeybtiisa bidix, waxaa loo gudbinayaa dhegyarta oo bidix, kadib wuxuu u gudbayaa mataqaanaa dhegweynta ama ventricleska meesha loo yaqaano, kadib waxaa loo gudbinayaa jirka bani aadamka. Marka wadnaha wuxuu leeyahay laba qaybood oo dhiiga. Qayb waxaa loo yaqaanaa wareegga guud ee dhiigga oo loo yaqaano systemic circulation, iyo qaybna waxaa loo yaqaanaa pulmonary circulation. Qaybta yarta oo ah markii uu soo galo dhiigga ka yimaado dhiigga jirka, markuu kasoo laabto wuxuu ku shubaa qaybta ugu koreysa wadnaha, labada qole ee ugu sareysa oo loo yaqaano atriumka, oo loo yaqaano right atrium iyo left atriumka ayuu ku shubahayaa. Marka left right atriumka dhiigga jirka ka imaana ee wasaqaysan ayaa kusoo dhaca. Kadib wuxuu u gudbayaa qaybta hoose, qolka hoose oo loo yaqaano ventricle, right ventricle-ka. Wuxuu u gudbinayaa xididada galaya sambabada. Sambabada dhiigga lagu shubahayaa. Dhiiggaas marka la sifeeyo ayay waxaa ka qaadaya xidido kaleeto oo loo yaqaano pulmonary veins oo afara.
Kadib wuxuu u gudbahayaa, uu tegayaa dhegyarta bidix oo la yaqaano left atriumka. Left atriumka isna waxaa kusoo laabanaya dhiigga nadiifka ah ee oxygenka wada ee ka yimid sambabada. Wuxuu markaa uu yimaado qaybtaasi bidixda, wuxuu u gudbahayaa qaybta kaleeto loo yaqaano left ventricleka. Kaas waxaa ku xira xididka weyn ee wadnaha ka baxaya ee gaarsiinaya jirka, oo u qaybinaya qaybta koreeto maskaxda iyo qaybta hooseba intaba gaarsiinaya oo sameynayo. Marka saas ayuu wadnaha u samaysan yahay, shaqada uu qabtaa intaa ayay u qaybsantaa. Marka aan ka hadleyno wadnaha sidiisa laftirkiisu wuxuu ka mid yahay xubnaha jirka bani aadamka. Sida jirka intiisa kaleeto ay nafaqo ugu baahan yihiin ayaa unugyada uu ka sameysay wadnaha wuxuu u baahan yahay nafaqo. Isagana xidido gaar ah ayaa dhiigga siiya oo loo yaqaano coronary artery, kuwaasoo loogu talagalay wadnaha inuu ku shaqeeyo oo aada u sameynayo. Marka unugyada wadnaha waxay la mid yihiin unugyada kale ee jirka ah, waxayna u baahan yihiin oxygen, waxay u baahan yihiin nafaqo sida jirka kaleeto u baahan yihiin. Wadnaha wuxuu leeyahay qayb kaleeto oo ah loo yaqaano qaybta loo yaqaano oo ay gudbinayso korontada wadnaha ee loo yaqaano qaybta garaaca wadnaha gudbinaysa, oo waxay ku taallaa dhegyarta midig. Halkaas waxaa ku yaala qaybta loogu talagala garaaca wadnaha ee xukumaysa ee loo yaqaano sinoatrial node, kaasoo halkaa uu ka bilaabanayo garaaca wadnaha. Marka wadnaha wuxuu kaga duwan yahay murqaha kaleeto, isaga waxaa loo yaqaanaa waxa weeye waa involuntary muscle baa loo yaqaanaa. Waa wadno haddii jirka xataa laga soo bixiyo oo banaanka la keeno wuu sii wadaya garaaca, sida midka jirka murqaha kale ka samaysay uusan ahayn oo kaleeto. Isaga marka waxa shaqiisu wadaya, wuxuu leeyahay qayb koronta ee loogu talagalay oo loo yaqaano pacemaker ayuu leeyahay, oo wadnaha garaaciisa wadayay oo loogu talagalay intuu qofku u nool yahay inuu wado garaacaas si joogtaa u wado, aada u wadayo wadnaha sameynayo. Qaybtaas waxay kasoo bilaabtaa dhegyarta midig, waxay usoo gudbaysaa qaybta kaleeto wadnaha, kaasoo abuurhaya inuu keeno inuu abuuro cadaadis. Cadaadiskaasoo keenaya marka uu sameynayo wax loo yaqaano contraction ama urur, muruqu isku ururayo si uu bamgareeyo dhiiggii soo galay wadnaha. Dhiigga xilli wuxuu leeyahay wadnaha uu soo galo, markaas uu soo galay waxaa loo yaqaanaa diastole, waa marka nasiinada uu ku jiro weeye. Marna wuxuu sameynayaa systole, oo waa marka uu dhiigga inta muruqu soo ururo contraction ku sameynayo oo dhiigga uu tuurayo oo u tuurayo halbowlayaasha u tuurayo. Halbowle marka laga hadlaayo qaybtan midigtaahi wuxuu u tuurahayaa sambabada, qaybta bidixdan waxay u tuuraysaa halbowlaha weyn ee jirka bani aadamka dhiigga geenaya aada u sameynayo. Marka garaaca wadnaha wuxuu leeyahay inta badani marka laga hadlaayo wadnaha dhallaanka carruurta yar oo kaleeto, garaaciisu waxaa loo yaqaanaa 120 jeer ayuu daqiiqadii garaacayaa. Midka dadka waaweynna wuxuu leeyahay garaaciisa caadiyan loogu talagalay inuu yeesho 70 ilaa 72 jeer daqiiqadiiba inuu sameeyo. Marka wadnaha garaacaas waxaa xukumaya qayb ka mida dareenka jirka bani aadamkaahi ee loo yaqaano sympathetic, oo loogu talagalay inuu badiyo garaaca wadnaha, iyo qayb kaleeto loo yaqaano parasympathetic oo loogu talagalay inuu dejiyo, uu nasto wadnaha sameynayo. Marka labadaasi dareenkaas maskaxda ka imaanaya ee controlaya wadnaha waxaa loogu talagalay wadnaha inuu sameeyo shaqo loo yaqaano agonist, isku macnaa shaqo isla falgelaya oo isxajinaya si ay wadnaha u yareeyaan garaaciisa oo wadnaha garaaciisa ugu ekaado 70 ilaa 72 jeer daqiiqadiiba. Saa ayuu wadnaha ku sameynaya wadnaha. Marka aad aan uga hadalno wadnaha, marka laga hadlayo saameeyayaashaas aan ka soo hadalna, aan soo gudubno maxay tahay muhiimadda caafimadeed ee wadnaha uu leeyahay. Wadnaha waa xubin muhiim u ah, wuxuuna ku fadhiyaa mataqaanaa qayb aada muhiim u ah, wuxuuna halis ugu jiraa inay ku dhacaan cudurro fara badan. Marka waxaa la yihahdaa 30% cudurrada ku dhacay sanadkii 2008-dii baaris la sameeyey waxaa ugu horreeyey cudurradaas wadnaha, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha lidgareeya dhimashada dadka bani aadamka aada u sababo, aada u imanayo oo aada u jiray. Marka cudurrada halista ah ee ku yimaada waxaa aada u keenahaya oo sababaya mataqaana cayilka ama waxa loo yaqaano obesity-ga, waxaa keenahaya dhiigkarka, waxaa keenaya cholesterolka, waxaa keenaya cudurro kaleeto oo jir ku dhaca sida mataqaanaa qanjirada, sida sokorowga oo kaleeto markuu yimaado wuxuu keenaya cudurro ku yimaado wadna xanuunka. Waxaa imaanaya mataqaanaa cudurro ku dhaca qanjirada oo endocrine glands loo yaqaano, sida qanjirkan thyroidka loo yaqaano, markuu shaqada gabo kale hypothyroidismka wuxuu keeni karaa wadna xanuun. Markii uu shaqada badiyo oo kaleeto loo yaqaano hyperthyroidism wuxuu keeni karaa wadna xanuun. Waxyaaba fara badan, aad u tiro badan ayaa keeni kara. Marka xanuunada ku dhaca wadnaha marka laga hadlaayo waxaa loo kala saaraa wax ay ku dhashaan ilmaha oo loo yaqaano macnaha congenital heart disease ama dalool uu yeesho wadnaha uu yeelanayo carruurta ay ku dhashaan, oo inta badan ku yimaada dhaxaltooyo ku yimaada oo dad.
Waalidiin genetically waxaas qabay oo kaleeto ilmaha ay ku dhalayaan imanayo. Daloolkaas marka uu samaysmo oo ku samaysmayo labada qole ee kore oo loo yaqaano atriumka dhexdooda, waxaa daboolaya xub loogu talagalay inuu wadnaha u kala qaybiyo laba qaybood oo loo yaqaano qaybta midig iyo qaybta bidix. Xubkaas ayaa isku dalooshamaya, marka dhiiggiyaa wuxuu u marayaa si qaldan u marayo. Inta badan caruurta markay ku jiraan uurka hooyada qolalkaasi way isku furan yihiin, laakiin markuu dhasho waxaa la rabaa inuu xirmo. Mararka qaarkood ma xirmo duleeladaasi, ilmaha markay ay soo koraan ayuu xirmaa, aada u yimaada. Waxaa kaloo jira cudurro loo yaqaano acquired oo aada u yimaada oo keeni kara in wadnaha mataqaanaa xanuuno ay ku dhacaan. Waxaa ku imaan kara xanuuno ku yimaada wadnaha. Wuxuu leeyahay wax loo yaqaano valvules. Valvuleskaasi waxa waa loogu talagalay dhiigga inuu hal jiho u socodsiiyo, unidirectional blood flow baa la yidhaahdaa. Waxaa loogu talagalay dhiigga markuu yimaado qaybaha koreeto inuu qaybaha hoose usoo gudbo, xididada weyn u raaco. Marka qaarkood valvulayaashaas ayaa waxaa ku imaan kara xanuuno. Xanuunada markay ku yimaadaan waxay keenayaan dhiigga inuu ligareeyo oo jidkii jidaan ahayn uu ku laabto, kaasoo dhibaato keenayo aada loo arkahayo. Xanuunadaasi ku yimaada ee jiri kara waxaa ka mid ah xanuuno infectionna ku dhaca. Waxaa keeni karo dhiigyar markay timaado kale xanuun wadnaha saameeya imaan kara. Marka xanuunka wadnaha marka la qiyaasayo waa xanuun sidiisa wadnaha ugu dhacaya iyo xanuuno ka yimaada qaybaha kaleeto ee jirka bani aadamka oo saameyn ku yeelanaya in wadnaha oo dhibaato ku timaado.
Tormaanta sharaxadda halkaas kasii wadi doonta, wadi doonta hadda hadduu Rabbi qadaro. Waxaan siinayaa qeybaha teleefanada markaan janiskuna siinaya qadka ugu horeedaan siinaya. Halow,
Halo.
asalaamu calaykum daawade.
Waalaikum salaam.
Walaal soo dhawow.
Waxaan joogaa
Waayo, magaca ku bilow walaal iyo meesha nagala soo xiriirtay ee su-aasha hore u gal. Teleefonka waxyar ka fogow bal ee qaybta bal dhalada ka daawanaysa barnaamijka.
Macan Geedi Allah joogaa degmada.
Haye.
Dhakhtarka waxaan rabaa inaan weydiiyo maxaa sababa.
Codkaaga aad uu nagu liita walaal.
Waxaan joogaa degmada Hodan.
Hodan, haye.
Magacayga Cali Geedi waaye.
Su-aashaada?
Waxaan rabaa xabeebta daawada.
Yaa?
Xabeebta dhuunta markay hadalka kale inuu ku bilaabo xabeebta.
Aad baa uga xumaa daawadaha si uu nala jaan qaadi karo. Teleefonka waxaa rabaa muddo inuu xoogaa shucaaca kaga jiro qadka xiga qofku jira siinaya markan. Halo daawade.
Calaykum salaam. Halo, calaykum salaam.
Walaal soo dhawow. Fadlan teleefonka igala soco, su-aasha hore u gal walaal.
Su'aashayda maxay tahay?
Halo daawade. Halo.
Awla.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal soo dhawaaw, teleefonka igala soco fadlan. Soo dhawaaw, magaca ku bilow iyo su-aasha hore u gal.
Magacaygu waa Zaynab Xarbi Diirin.
Zainab, haye.
Waa idin wada salaamaya horta kulligiin, ditoorkii idinkaba. Waxaa rabaa ditoorka inaa weydiiyo, waxaa jirto maamo laga soo sheegay xagga wadnaha xanuun. Markii la geeyana daawooyin lasoo sheegay, markii sanad ay daawada qaadato kabacdi maamada cunaday ka tagtaa, hurdadaa ku yaraata, kabacdi ayaa haddana waxaa u noqotaa dhinaca wadnaha.
Haye.
Haddana mar labaadaa loo celiyay sidii daawo loogu waxeeyey, mar walbana markay jirkooda uu dabco ayaa lagu arkaa dhinaca wadna xanuunka. Marka maxaa uga hortegi karnaa oo loo suubin karaa markay arrimahaas ku dhacaan?
Waa mahadsan tahay. Qofka kale iyo qofka qadka ku jira markaan siinayaa si dhakhtarka dhowr qofood ama laba saddex ugu yaraan oo hamar jawaabahooda u siiyo. Waxaan siinayaa qadka xiga. Halow daawade.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal soo dhawaaw, codkaa sare u qaad ee teleefonka la soco, magaca ku bilaab, su-aasha hore u gal.
Walaal waa Saciid Cabdiraxmaan kaasoo Ismaaciil.
Haye, Kismaayo joogtaa Saciid, haye.
Marka adiga wada sheekh waa idin salaamaya.
Haye, su-aashaada?
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa dhakhtarka wadnaha la ii hayaa.
Haye.
Xilliga waxuuna igu daran yahay xanuunkiisa kulaylaha oo kale markay jirto.
Waa gartay.
Marka xoogaa socdana socodka waa neeftuuraya, socodka waa dhibaya.
Waa gartay.
Marka sababaha keen ayaa weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Qadka xiga iyo qofka ku jira markaan siinayaa. Saciido Kismaayo joogta, mahadsan tahay. Haye, qad kale haye. Alo daawo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawaaw, haye, magacaaga?
Walaalo, magacaygu waa Faadimo Maxamuud Aadan.
Faadimo, teleefonka waxyar ka bal dhalada ka fogow, xagee ku sugan tahay?
Walaal, Wardhiigley baan joogaa. Waxaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo su-aal caafimaadka ka mida, laakiin mawduuca aad ku jirtaan in yar aad u moodo inay ka baxsan tahay.
Haye, bal soo daa aragnay.
Suurtagelinaysa.
Haye, soo daay.
Walaalow, meesha ma aragtay dhuunta hunguriga, ma aragtay meesha oo xagga hoose uu ku dhamaado kalxanta intaan la gaarin baa wax iga soo buuran yihiin. Marka waxaas markaa saa u taabatay wax adag maaha, way jilicsan yihiin. Markaa doctoorka waxaa ii weydiisaa meeshaas oo kale qanjir ma leedahay mise buray noqon kartaa, walaalow, adigoo mahadsan.
Meesha ma dhanka lafta miya mase waa dhanka halowda?
Maya, hunguriga sidaa markuu u dheeraran yahay xagga hoose oo kalxanta markaad aadintaa kalxanta la gaarin, hunguriga kalxanta agtooda oo dhinka hungurigu qaadisay jimbiga hunguriga.
Maya, hadda kolley adiga meesha anaga uma jeedno, laakiin waxaan kaa rabaa, ma waxaa laf miyay dul saaran yihiin saad dareemayso, mase waa wax oo laf aan dul saaran oo jirka meel jilicsan taabanaya?
Maya, laf ma dul saarno, hunguriga dushiisa waaye. Markaa saa u qabtoo kale waa wax buuran oo soo raacaya maqaarka.
Waa mahadsan tahay doctor, waa mahadsan tahay. Zaynab, waa saddex gabdhood oo saxiixsada: Zaynab, Saciido iyo Faadimo oo Wardhigley iyo sidoo kale Kismaayo iyo Muqdishona ka kala soo wacay. Zaynab, ku bilaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Zaynab aad bay u mahadsan tahay. Su-aashay weydiisay waxay tiri hooyaday baa xanuunsan. Xanuunada wadnaha ku dhaca waa xanuuno aada u badan weeye, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha keena ama uu ugu horeeya xanuunada sababa in qofku si sahla uu ku geeriyoodo. Xanuunadaasi inta badani macnaheedu maahan inaan waxba laga qaban karin. Xanuunada waxbaa laga qaban karaa, laakiin waxay u baahan tahay qofki in loo geeyo dhaktar si loo baaro oo loo ogaado cudurrada ku dhacaya wadnaha. Marka waxyaabaha aada u muhiim u ah maxay tahay oo wadnaha wax looga qaban karayo? Wuxuu u baahan yahay waxyaaba loo yaqaano in loo sameeyo qofka wacyigelin lagala hadlayo dhibaatooyinka uu keenayo wadna xanuunka. Waxaa ka mid a qofka oo kaleeto in lagala taliyo inuu mataqaanaa la dagaalamo ama kontaroolo waxa loo yaqaano lifestyle-ka, oo cunooyinka uu cunayo kaleeto inuu aada u kontaroolo, cuno dheelitiran uu qaato, si mataqaanaa aada u sameeyo, inuu jimicsi sameeyo aada u baahnaanayo, aada loo baahnaanayo. Waxaa kaloo muhiima qofka haddii uu yahay qof culus ama miisaankii sarreeyo inuu miisaanka la dagaalamo, miisaanka uu dhimo. Waayo qofka waxaa loo yaqaan waxa loo yaqaano BMI, waxa loo yaqaano body mass index, oo qofka qiyaasaya inta badan cayilkiisu uu yahay. Haddii qofka cayilkiisu uu weynaado oo kaleeto, wuxuu culays ku keenayaa laftigiisa, waxa weeye inuu qofkii jirkii riixi kari waayo, aada dhibaato ugu imanayo. Marka cudurrada wadnaha ku dhaca waxa weeye qaarna waa qaar mataqaanaa qofku uu ku dhalanayo, qaarna waa qaar la qaadahayo oo u baahan qofka in la ogaado, loo suubiyo. Sideeda kaleeto waxaa imaan kara cudurro oo keeni kara xaaladda uu qofka ku nool yahay, stresska, dhibka faraha badan aada u keenayo, oo amaro ay ka soo baxayaan maskaxda oo keenaya wadnihii in shaqadii u badiyo, cadaadiska u bata aada u sameynayo. Marka waxaan aad kugula talan lahaa Seynab, hooyo haddii xanuunsan inaad dhaktar la xiriirisid, dhaktar aad geysid, si joogtaa loo ogaado, si xaaladeeda loo baaro, loogana daaweeyo dhibaatooyinka jiro. Haddaan usoo laabto su-aasha kale ayna weydiisay.
Saciido oo Kismaayo nagala soo xiriirtay.
Saciido oo Kismaayo nagala soo xiriirtay.
Wadna xanuun xilliga kuleylka ah.
Oo runtii xilli kuleelka waxa weeye. Saciido, waa mahadsan tahay. Marka inta badan qofka markii xilli kuleelka u yimaado waxaa imaanayo dhibaatooyin, stress baa imanayo, wadna garaaca aada u badnaanayo. Wadnaha garaaciisa markuu bato kale, zaad u noqdo kaleeto, waxaa loo yaqaana arrhythmia. Arrhythmiaas wuxuu keeni karaa xanuuno fara badan oo wadnihii mataqaanaa dhib u keenaya. Marka waxaa ku ficnaan lahayd in qofkii la ogaado oo la cabiro, mataqaanaa la kontroolo, si loogu sameeyo ama baaris go-aan degdeg laga gaaro. Marka waxaan aad kugula talin lahaa inaad tagtid xarumaha caafimaadka ama dhakhaatiirta gobolka jooga oo kaleeto si loo baaro, loo ogaado oo lagu daweeyo haddii aan la idmo. Gabadha ugu dambeysa Faadumo oo na weydiisay dhuunta halkeedan in wax uga soo baxay.
Faadimo.
Dhuunta halkeedan waxaa ku jiro qanjiro fara badan baa ku jiro. Waxaa imaan kara mataqaanaa in lymph nodes ay yimaadaan imaan kara. Waxaa imaan kara wax loo yaqaano lipoma oo soo baxo mar yimaada. Haddii wax jilicsan u yahay, waxaa laga yaabaa inay tahay buro yaroo cadiina inay tahay laga yaabaa. Marka waxay u baahnaan lahayd si go-aan looga gaaro in xarun caafimaad aad tagtid, meeshii la baaro, la ogaado, si mataqaanaa wax looga qabto. Waayo hadda tilmaanta aa bixisay meeshaani waxa weeye waa xubin aada muhiima weeye. Waxaa ku jira qanjiro fara badan baa ku jira, lymph nodes baa ku jira, waxyaabo badan baa ku jira. Si loo ogaado oo loo baaro waxay u baahan tahay mararka qaarkeed xataa in dhacaan laga qaado oo la baaro oo la ogaado haddii aan la idmo. Marka waxaan kugula talinayaa inaad tagtid goobaha caafimaadka kuwa kuugu dhow ama dhakhtar kaleeto aqoon oo leh, si mataqaana arrintii loo ogaado oo loo baaro, loo suubiyo arrimaha. Marka waxaa weeye ha fududaysan haddii meeshaani wax kaaga soo bixin ay jiraan oo kaleeto, si loo ogaado, loo daweeyo goor hore. Qofka waxaa fiican inuu goor hore u tago dhakhtarka si goor hore go-aan looga gaaro, goor hore loo daweeyo. Haddii xaaladda waqtigii aad la dahdi oo kaleeto, waxaa imaan kara hadhowdii in xaalad khatara uu keeno oo dhib uu kugu sameeyo. Waa mahadsantihin.
Toro mahadsan yahay. Waxaan siinayaa qeybaha telefoonada weli ku laabanaya mar kale qofka ku jiray qadka. Halow, halow, asalaamu calaykum daawade. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam, soo dhawo walaal.
Doctoorka rabe walaalo,
Magacaaga?
Halkan Kalxanta, Faadimo, Faadimaa layidhahaa.
Faadma, maxaa ku sugan tahay?
Haa.
Xagge joogtaa?
Waxaa joogaa Kismaayo.
Haye, su-aashaada weydii marka dhakhtarka. Haye, su-aashaada.
Kismaayo joogaa, Kismaayo.
Su-aashaada.
Maalin hooyada Xamar qaliin loogu soo sameeyey sankaana uu ahaa, kadibna kalxanta nabar lagu soo bixi, habeenii maalin kama seexato, horuu leeyahay horaa mana huri karo.
Xaggee laga qalay?
Sanka, sanka.
Sanka. Xaggee xanuunaysa marka?
Hadda kalxanta soo booday, hadda sanka xanuunta isku maaha, laakiin kalxanta bararsan.
Hadda meesha aad ka cabanayso oo aad rabto inaad dhakhtarka su-aasha ka weydiido waa xaggee?
Kalxanta waa kalxanta.
Waa maanta caawa kalxanta ka hadli mayno. Waa mahadsan tahay. Qadka xiga qofku jira markaan siinaya. Waa mahadsan tahay Kismaayo maadaama nagala soo xiriirtay. Qofka qad ku jira markaan siinaya iyo daawadaha kale. Halow daawade, halow.
Halo.
Halow walaal. Walaal, codkaaga dhalada ka foga wax yar, codkaagana bal kala saar bal. Halow.
Hello. Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawow.
Waxaan rabaa dhakhtarka, hadda waan islaam dhamaan.
Haye.
Marka waxaan rabaa dhakhtarkii, waxaa lugaha ayaa cirbaha hoose.
Waa mahadsan tahay. Cirbaha kaa liman caawa. Mahadsan tahay. Qofka qadka jira iyo qofkaan siinaya markaan daan jaaniskiisa. Waa mahadsan tahay. Qadkiga, halow, halow.
Haa saaxib.
Soo dhawow walaal.
Haa saaxib, su'aal, hal su'aal inaan ku weydiiyaa rabnaa.
Haye.
Marka oo banooni dheelaha camal, markii oo ordo neeftuur oo xoogaha oo degdega jiro, markaas neeftuurkaas maxaa keeni karo, maxaana loo baahan yahay qofka inuu cuno? Cuntada miya, ukunta maa keeni karta camal? Marka waa fahmi waay, fitamiinka badan miya mase fitamiin badan oo nafaqo badan in la cunaa la rabaa?
Magacaaga?
Cabdiftaax, Cabdiftaax Daawud.
Xagee joogtaa?
Baarax, Baarax, Baarax.
Waa mahadsan tahay. Qadka xiga iyo qofka ku jira markaan siinaya iyo jaaniskiisa. Halow daawade, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawaa, magaca ku bilow, su-aashaada hore u gal.
Magacayga Xamdi Mukhtaar aa lahaa walaal.
Xamdi Mukhtaar, haye, xagee ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay degmada Wadajir.
Xamdi Mukhtaar, haye, su-aashaada walaal.
Walaal, su-aasheeda waxay tahay xoogo naqaska zaaid mamar qaar igu dhegdhegayo. Dadka haddii aan weydiisto waxay dhaheen koolba-aari aa ku hayso. Farmashiyaashana waa u tagan, waxay dhaheen koolba-aari waxaan ma ahayn. Aniga marka cirbado todoba xab cirbada waa isku duray, waxna waa iska garan waaye. Marka doctorka inaad ii weydiisaan lahaa walaalkay, adigoo mahadsan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qadka xiga markaan siinaya jaaniskiisa qofka ku jira markaan. Halo daawade, halo daawade, asalaamu calaykum. Waa ka xunnahay, weli daawadayaasha waxaa moodaa in teleefanada ay ka yara celaysan yihiin ama ay la socon yihiin dhalada ay kala daawanayaan barnaamijka. Halo daawade, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, codkaaga sare u qaad, magacaa ku bilow.
Walaal, waa dhowahay. Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo wadnaha maxay sida u jooga ayaa waxaan dareemaa wadnaha inuu igaraacay. Markuu igaraacay kadibteedna sidii wax riiraxyoona camal ah dhuunta meesha u hooseysa oo maaragtay hubadda la yidhaahdo ayaa sidii fartan camal iga dhigtay, wax iga dhacayaan jag jag jag, markaasaan riiraxyo yar ayaan riiraxyoonaya.
Aha.
Ya.
Waa gartay.
Marka su-aashaas ayaan dhakhtarka weydiin lahaa jawaabteeda. Midda kale, dhakhtarka qof oo dheefshiidka Ilaah kaga jiro isaga isnaantiisa wax ma kala socon karaa?
Dheefshiidka magaca dheefshiidka cawa ka hadli mayno. Waa mahadsan tahay. Tor haye, gabadhan yar ee Xamdi ah hadda ku bilow bal iyo labada dhegeysta ka horeeyay.
Cabdifitaax ayaan ku bilaabeynaa oo sheegtay maaragtay Oo baar wax jooga inuu ka cabanayay markii uu Baloon dheelay neeftuur inuu yeelanayo.
Baar wax jooga. Neeftuur.
Neeftuurka Cabdifitaaxi markuu imanayo waxaa keeni kara xanuuno ka yimaada sambabada kale, waxaa keeni kara wadna xanuunka, intaba labada way keeni karaan. Marka waxay u baahan tahay in aada loo ogaado. Marka inta badan markuu imaanayo daalka iyo neeftuurka waxaa keeni karta tabaryari oo qofka inay hayso anemic inuu hayo oo kaleeto ayaa keeni kara, wadna xanuunkaa keeni kara, sambabada uu ka jiran yahaa keeni kara. Marka wuxuu u baahan yahay in aada loo ogaado. Haddaa qof dhalinyaraha tahay oo kaleeto aad daalkaas ku aragto kale, waxaa u baahan tahay inaad dhakhtar u tagtid, lagu kontaroolo HB-gaaga, la cabiro, la ogaado. Haddii aysan jirin oo kaleeto in wadnaha la ogaado, la daweeyo, waa wax fudud weeye. Marka wadnaha uu jiran yahay oo kaleeto wuxuu keeni karaa cadaadis badnaanayo. Cadaadiskaas markuu bato oo kaleeto wadnaha qaybta bidixda oo kaleeto wuxuu ku celinayaa qaybta Garta koleeto kadib wuxuu keenayaa inuu ku celiyo sambabadii. Sambabada markuu yimaado qoyaan baa gelaya, qoyaanka markuu yimaado daal iyo neeftuur badan baa imanaya. Marka waxay u baahan tahay qofka in aad loo ogaado oo laga warqabo. Markii xanuuno ay ku yimaadaan koleeto, bahalada loo yaqaano waalalka ama valvuleska loo yaqaano hearti oo kaleeto, markay bukaan oo kaleeto oo dhiiggii loogu talagalay jidkii caadiga ahaa uu mari lahaa oo kaleeto kasoo laabto oo jid qaldan uu kusoo laabto kale, leakage-ka uu sameeyo ayaa iman karta, daalka ay naftuurka iman karo. Marka si go-aan looga gaaro waxaa u baahan tahay inaad la xiriirtid dhakhtar arrintaasi takhasus ku qabo oo si looga baaraandego, loo ogaado, si degdeg looga gaaro. Waa mahadsan tahay Xamdi arrinteeda oo ah mataqaana ka cabanayso Koolba aryada.
Xamdi Mukhtaar. kolba ari.
Xamdi inta runtii waxay u baahnaan lahayd in aad la ogaado. Ma ahan idigina inaad farmashiye tagtid oo daawo aad iska qaadatid. Waxaa u baahan tahay si go-aan looga gaaro in arrintaada dhakhtar aad la xiriirtid. Arrimahan ku yimaado chest painka ama xanuunadan ku yimaado kaleeto way jiraan, sababaday ka iman karayaan. Waxay u baahan tahay in la dhegeysto sababadaadii, la ogaado oo aad mataqaanaa looga warqabo si loo daweeyo. Marka waxaan aad kugula talin lahaa inaad dhakhtar la xiriirtid, farmashiye aad tagin, daawada iska qaadan. Daawada waa midi laba af la weeye, sidai wax u daweysa iyo wax u dhibaateynaysa, u dili kartaa. Marka daawada waxaa la rabaa qofka inuu mataqaanaa aad uga taxadaro qaadashadeeda oo la xiriiro dhakhtar aqoon u leh ama aqoon-yahan ama kaadir caafimaadeed oo waxaas yaqaana si looga daweeyo aad u samayn kara. Gabadha kaleeto ee ka cabanaysay wadna garaaca Iyo riraxyada.
iyo raaxyada.
Wadna garaaca waxaa weeye inta badan wadnaha wuxuu leeyahay qayb laga amro maskaxda ee loo yaqaano sympathetic oo loogu talagalo qofka mataqaana in garaaca wadnaha uu aada u zaa'idiyo. Haddii uu jiro kale wuu imanayaa. Marka markii bilmatalan oo qofkaasi xanuunadii aan hadda soo sheegayna valves oo kaleeto ay jireen, garaac wuu badnaanaya. Palpitationkaasi wuxuu keeni karaa in cadaadiska uu bato, cadaadiskaasi dhiiggii dib ugu laabto sambabadii. Marka uu yimaado oo kaleeto waxaa imaan kara chronic bronchitis ama cough ayaa imaan kara. Qufacaasi imanaya ama keenaya wuxuu keeni karaa rixeed fara aad u fara badan. Marka waxay u baahan tahay in laftigeeda si sugan oo degan mataqaana loo ogaado, go-aana looga gaaro si loo daweeyo xanuunadaas loo sameyn karo. Marka waxaan walaashay iyadoo aada u mahadsan waxaan kula talin lahaa inay tagto mataqaana xarumaha caafimaadka kuwa kuugu dhow ama dhaqaatiirta u tagtay si arrintaada loo ogaado oo go-aan looga gaaro haddii aan la idmo.
Waayahay, su-aalihii waa usoo laaban doonaa. Marka waxaan siinayaa mar kale daawadayaasha jaanis ku siinayaa daawadaha kale iyo qadka qofka ku jira. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawa, magacaaga?
Magacaygu Faadimo Maxamuud Siido oo joogto degmada Hurwaa.
Faadama, haye, soo dhawa, magacaaga haye, waana sheegtay bal iyo deegaankaaga, su-aashaada.
Doctorka waxaan weydiin lahaa, waxaan ka cabanayaa dhinaca dhuunta. Marka dhuunta meesha oo duleeshka ma aha, meesha ka koreyso. Marka wax yaraa iga soo buuran, wadna qaraacna ay leedahay.
Faadama, hadaad maqlayso wax yar bal su-aashaada bal kala bixi bal.
Dhuunta, xagga dhuunta halbowle meesha oo cuntada mareyso aa wax kasoo kuusan yihiin.
Dhuunta meesha wadada cunada marta waxaa ka jira wax yar buuran, soo maaha?
Haa.
Ahe.
Wadna garaacna ay leedahay.
Wadna garaac ma jiraa?
Haa.
Ilaa imasana waxaan isku aragtay?
Adiga ugu yaraan adiga 2 sano meelahaas waa isku arkay.
2 sano iyo meelahaas.
Haa.
Okay, da kule waa qof yarna waad ogtahay. Weli qof dhaktar mala xiriirta oo ma kala hadashay arrintan? Faadama ka xumaa, qodkaas way ka baxday. Tortoraya qofkan bal.
Arrintaasi Faaduma ay ka hadlayso, halkaasi dhuuntaahi waxaa ku yaala qanjir aada muhiima oo loo yaqaano thyroid gland. Thyroidkaasi markuu xanuunsadoo kaleeto qofku wuu soo bararaa. Marka uu bararo oo kaleeto wuxuu keeni karaa inuu soo saaro hormoono oo intii laga rabay ka badan soo saari karaa. Wuxuu keeni karaa, sababi karaa wadna garaac fara badan. Laakiin qofka waxaa lagu arkaya calaamado kaleeto aada u tiro badan baa lagu arkaya, qofkii inuu caatoobo, in cunada aada u cuno, inay indhaha soo baxaan, waxyaaba badan baa lagu arkaya. Marka waxay u baahan tahay Faaduma si arrinteeda loo tixraaco in loo sameeyo baaris oo la ogaado waxyaabaha ay ka cabanayso, ma thyroidkaa jiro mise waxyaabo kaleeto ayaa jiro, si loo ogaado. Dhuntani waxa weeye waa xubin aada muhiim weeye. Cudurro fara badan baa ku dhaca, thyroidkaasaa ka mid ah, xanuuno kalaa ku imaan kara, waxyaabo kaloo qofka laftiisa waxaa iskaga imaan karta mataqaanaa stress ama cuqda nafsiya iskaga imaan karta oo aan la xiriirin oo dadkii ku imanayo kaleeto aada u imanaya oo jiraya.
Tor mahadsan tahay. Xanuunkan yaa khatar ugu jira marka laga hadlo ragga iyo dumarka? Kolley waxaa jira xanuun kala duwanaa jiro, yaa ugu nugul xanuunkan, yaa ma khatar ugu jira?
Xanuunkani oo wadna xanuunkahay waxa weeye raggana wuu ku dhacaa, haweenkana wuu ku dhacaa. Qaarkood ragguu ku badan yahay, qaarna haweenka ayuu ku badan yahay. Laakiin inta badan haddaad annaga marka laga hadlaayo wadna xanuunka, waxa weeye wadamada horumara ayuu aada ugu badan yahay. Lakiin annaga hadda waddankeenna aad ayuu ugu soo badnaanayaa. Maxaa yeelaya dhibaatooyinka lagu jiro aawadeed oo dagaalada sokeeyo iyo cabsida iyo welwelka u imaan karo iyo Waxaa kaloo isbedelay oo aada u imaan karaa macnaha lifestyle exchange-gii, oo qofku waxa weeye maantii oo dhan wuu fadhiyaa, xafiisuu fadhiyaa ama gaari buu ku socdaa, cuntuu cunahayaa, wax exercise ma sameynayo, jimicsi ma sameynayo, guriguu tegahayaa, guriguu waa fadhiisanaya, wuu seexanayaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen mataqaanaa culeysyo fara badan bay keeneen in mataqaanaa uu ku bato xanuunkan loo yaqaano cholesterolka, inuu ku bato mataqaanaa ku yimaado cayilka oo kaleeto aada u imaan kara. Cayilka qofka waxaa la rabaa inuu aada iskaga controlo, uu sameeyo exercise. Marka si loo yareeyo dhibaatooyinka cudurkaani, qofka waxaa lagama maarmaana inuu sameeyo arrimo qaasa. Sidoo kaleeto hadduu sigaarka cabo oo kaleeto, inuu sigaar cabitaanka aada u yareeyo. Hadduu cuno tubaakadoo kale, tubaakada inuu yareeyo, waayo tubaakada iyo sigaarka waxaa ku jiro wax loo yaqaano CO ama carbon monoxide, kaasoo dhib u keenaya xididada wadnaha, aada u keenaya inay shaqadii xayligii uu aada usii bato, oxygentii ku yaraato. Waayo CO-ga wuxuu la tartamahayaa oxygenkii, meeshii hemoglobinka oxygenka ku qabsan lahaa CO-ga qabsanayo. Meesha waxaa ku imaan kara mataqaanaa dhibaato ayaa ku imaan karo, xididada dhibaatooyin ayuu keenaya aada u imanayo. Waxaa qofka loo baahan yahay qofka inuu sameeyo jimicsi oo ah ugu yaraan usbuucii ama mataqaanaa 30 daqiiqo inuu sameeyo maalinkii hadduu heli karo, si uu dhaqaaq u sameeyo jirkii u sameeyo aada u imaan kara, u sameyn kara. Waxaa laga rabaa qofkii mataqaanaa inuu qaato cunooyin isku dheelitiran, waayo anna waa aragtay waxaa la cunahayaa cad iyo caano, hilib baa la cunahayaa, mataqaana wixii waa la fadhinayaa, intaas waxa weeye jaad baa la cunahaya. Waxaasoo dhan waxay keenayaan dhibaatooyin aad u badan bay keenayaan. Qofka waxaa la rabaa inuu la socdo miisaankiisa. Miisaanka si loola socon karo waxay tahay qofka waxaa la cabiraa wax loo yaqaano, sidii hore aan usoo sheegay, BMI oo la yaqaano body mass indexka, kaasoo lagu cabiraya qofka miisaankiisa iyo dhererka intuu oo kaleeto calculation lagu sameynaya la cabirayo. Waayo qofka haddii uu ka bato BMI-giisa 30 uu ka bato, qofkaas waxaa la yidhi waa qof cayilan weeye. Cayilka marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha loo yaqaano overnutrition, malnutrition uu ka mid yahay, oo qofka dhib badan buu u keenaya, aada u sababaya. Qofka haddii uu noqdo mataqaanaa 29 ilaa iyo 25 oo kaleeto, waxaa leeyahay miisaankiisa caadiga uu ka badan yahay qofkaasi. Marka waxaa la rabaa miisaanka inuu yareeyo. Qofka marka la cabiro dhirarkiisa intuu oo kaleeto, oo bilmatan hadduu noqdo 1 mitir iyo 70, miisaankiisa waxaa laga rabaa inuu 70 kg noqdo. Hadduu 1 mitir 65 noqdo, 65 kg inuu noqdo. Haddii 1 mitir 80 noqdo, 80 kg inuu noqdo laga rabaa miisaankiisa. Marka qofka waxaa la rabaa cabirkiisa inuu la socdo, aada u sameynayo, si uu u dhowro, aada u iman karo. Qofka waxaa laga rabaa caadiyan inuu ahaado 24 ilaa 18 inta udhexeeyo inuu ahaado. Qofkaas waxaa loo karaa qof standardkiisa weightkiisa iyo kaleeto. Haddii uu ka yaraado BMI-giisa 18, qofkaas waxaa leeyahay qof mataqaanaa aada u hooseeyo oo nafaqa darro ay hayso wey. Marka aada u imanayo aada looga baahan yahay. Qofka waxaa laga rabaa bilmatalan hadda anaa dhibka badan aada noo haya waxay tahay hurdo la'aanta. Waayo dadkii inta badan waxaa lagu soo jeedaa chatting, Facebook, Twitter, waxaas baa lagu soo jeedaya oo waqti dhan ka qaadaya. Qofkii hurdada markay ku yaraato, dhibaataa ku imaanayso, dhibaato maskixiyan baa ku imaanayso, dhibaato wadna garaac baa ku imaanaya, aada u imaanaya. Qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 8 saacadood oo hurdaa inuu helo. Marka aad hadda waxaa arkaysaa 24-ka saac inuu 8 saacadood hurdaa uu hela ayaa laga rabaa.
24-ka saac.
Ilmaha waxaa laga rabaa inay helaan 12 saacadood inay helaan oo hurdaa ayaa loo baahan yahay. Qofka marka saacadii hurdada haddii ku yaraato oo kaleeto, oo habeenkaas oo dhan uu kusoo jeedo Facebook ama uu kusoo jeedo chatting ama kusoo jeedo wax kaleeto, hurdada ku yaraanaysaa, dhib badan baa ku imaanaya. Waxayna sababi karaa mataqaanaa inuu qofka ku yimaado dhiig kar, inuu ku yimaado sokorow, inuu ku yimaado heart attack ama wadna istaag uu ku imaanayo aada u jiray. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa aada u keeni kara. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu si dhow ula socdo xaaladiisa caafimadeed, oo markasta la xiriiro dhakhtarkii, uu ku dadaalo mataqaanaa inuu nasiinana suubiyo, jimicsi suubiyo, cunooyinka dheelitirana uu qaato.
Waya, dadka qaar waxay iska isticmaalaan hadda ciyaalka ama dhalinyarada banooniga ciyaarto kale, marka waa garaac dareemaan xanuuna oo waa daawooyin farmashi gataan, waxuun iska isticmaalaan. Ma jirtaa marka daawooyin sababi kara wadna garaaca ama wadna xanuun inay keeni karaan? Ma jiraan daawooyin inta la iska isticmaalo si bareefad ama loo isticmaalo, si khaas loo isticmaalo, wadna xanuun ku sababi kara, ma jiraan?
Aad bay u badan yihiin. Daawooyin fara badan baa jira oo qofku mataqaanaa si qaldan loo cunahayo oo kaleeto, waxay keeni karaan wadna xanuun fara badan, wadna garaac fara badan bay keenahayaan. Daawooyinka sidooda waxaa la rabaa qofka inuu aada uga taxadaro. Ma ahan wax mataqaanaa raashin la cunayo ma ahan, waa wax chemicalista, waxaa loogu talagalay in wax lagu daweeyo. Qofkii marka xanuun uusan qabin daawada markuu qaato, dhib ayay u keenaysaa aada ugu imaanaya. Marka daawada waxaa la rabaa in laga taxadaro, qofka intuu ka fogaan karo daawo isticmaalkeeda inuu aada uga fogaado daawo isticmaal. Dad baa waxay iska isticmaalayaan diazepam bay iska isticmaalayaan, dad baa waxay iska isticmaalayaan ephedrine wax lamid ay isticmaalayaan, dad baa waxay isticmaalayaan mataqaanaa waxyaabo kaleeto oo keeni kara mataqaanaa dhibaato aada u badan aada u keeni kara. Bilmatalan klinigan dadka ay iska cunaan oo loo yaqaano abubariisko kaleeto, Aad buu u keenaya dhibaato fara badan buu keenahaya, aad u jiray. Dad baa wuxuu kale mataqana haddaa cuno waa ku nafisaya, nafa waxa weye xanuunka waa ideynaya, caajiska iga ba'ahaya. Marka ma ahan in laska isticmaalo. Daawooyin badan ayaa jiro dhib keenaya. Marka daawooyinka siday wax u taraan iyo waxna u dhibaateynayaan.
Marka ka hadlano dhanka qaybta dhiigkarka kale, xanuunkan wuxuu la mataan yahay ama uu sal u yahay xanuunkan la yidhahdo dhiigkarka ama hypertensionka. Xanuunkan marka waxyaabaha kale uu kaga duwan yahay xanuunada kale maxaa noo tilmaami kartaa? Waa xanuunka wadnaha.
Bilmatalan qofka markii uu dhiigkar ku dhaco, dhiigkarka wuxuu sababaya inuu wadna xanuun yimaado, waayo cadaadiskaasi xididadii dhiigga marin lahaa ayaa mataqaanaa aad ugu yaraanaya. Wadnihii wuxuu badinayaa inuu garaaci badiyo. Garaaca uu badinayo wadnihii wuxuu keeni karaa in muruqii uu xoogeysto, ballaarto. Kadib wuxuu keeni karaa in muruqii uu shaqayn waayo oo ku dhaco mataqaana heart failure uu ku yimaado. Waxa weeye waa xanuun ka imaanaya dhibaato ka timid dhiigkarka. Marka waxaa la rabaa qofka dhiigkarka qabo inuu la socdo xaaladiisa, inuu isdaweeyo, inuu dhakhtar la xiriiro. Dhibka badan oonaysa waxay tahay qofka dhiigkarka qabo oo kaleeto dawow maanta qaadanaya, dawadii markuu usbuuc qaato kale xogaa daashu dareem, wuu joojinaya. Xanuunkii meeshii ayuu ka bilaabanaya. Xanuunkii wuxuu keeni karaa mataqaanaa impact uu ku keenaya wadnihii, uu sababay in wadnihii uu ballaarto muruqii, kadib failureka u yimaado, dhibaato badan ku imaanaya. Ama waxaa imaan karaa wadnihii markuu ballaarto oo kaleeto, dhiiggii socon lahay oo kaleeto ayaa mataqaanaa aad u yaraa. Dhiig markuu muddo meel oo laado waxaa samaysan xinjiro. Xinjirahaasi way baxayaan, xididadii raacayaan, waxay keeni karaan dhibaato dhinaca maskaxda, dhibaato dhinaca wadnaha, dhibaato dhinaca kelyaha ayay aad u keeni karaan. Oo wuxuu isku karaa wax loo yaqaano thromboembolism wax loo yaqaano ayuu keeni karaa, aad u sameynayo, aad u jireeyo.
Tar waxaa yar haddaan wax yar aan qaybta oo tababarada caafimaadka ku galno, waxaa jira in ay aad u yar yihiin dhakhaatiirta barata xanuunada ama ku takhasusta xanuunada wadnaha. Maxay kaga duwan yihiin dhakhaatiirta kale dadka barta xanuunada waa xanuun ku dhaca wadnaha?
Runtii waxa waaye dhakhtar kasto wuxuu hiwaayad u leeyahay xubin inuu barto. Dhakhtar baa wuxuu baranaya indhaha, dhakhtar baa wuxuu baranayaa cunaha, sanka iyo dhegaha, dhakhtar baa wuxuu baranaya intaan ciridka ilkaha baranayo, qof baa wuxuu ku talageliyaa inuu qurxinta barto, qof baa qaliimada baranayo. Waxa weeye hiwaayad oo dhakhtarkaas markaas uu jeclaysto asaga inuu barto uu sameynayo. Wax kale uu kaga duwan yahay ma jiro. Waxa weeye qofka markaas uu shaqeynayo ama meesha uu danaynayo oo isle waxbaa ka qaban kartaa ayuu aadaya, wax ka baranaya haddii aan la idmo, saasuuna ku dananaya macnaha waa sameynaya.
Laakiin waxaa waxay tahay waa aad u yar yihiin. Hadda marka Soomaaliya laga hadlo kale, dhakhaatiirta wadnaha waa dad dadkoon aad u yar. Waxaa arkaysaa dhakhaatiir hebel ku takhasusay oo fara badan oo dhakhaatiir badan joogaan, laakiin marka wadnaha la taabto si gooni ah aad u yar yihiin. Ama hadda adduunka marka laga hadlo, maxay waxbaa sida gaarka dadkaas u yaraadaan? Maxaa?
Waxay weeye had walba qofka sida uu u danaynayo ama wuxuu wax ka qaban karo inuu barto. Dhakhaatiir gaara ayaa mataqaana aad u danaynaysa takhasuskan inay sameeyaan, ay ku noqdaan specialist, ku noqdaan heart diseaseka aad u danaynayo. Waana runtii waxa weeye waa maado adag weeye. Qofku markuu danaynayo aad mataqaanaa inuu u taxadaro u baahan, inuu mataqaanaa si gaara uga warqabo, waana howlo runtii aad u adag wey. Marka waxa weeye qofka waxa weeye wuxuu markuu baranayo waxyaaba badan la suuban karaa. Xanuunka wadnaha waa xanuunada mataqaanaa wuxuu ka mid yahay first line-ka ama waxyaabaha ugu horeeya ee keeni kara qofka inuu dhinto aada u keeni kara. Waa xanuun aada u degdeg ah. Bilmatalan wadnahoo kaleeto wuxuu leeyahay unugyo. Unugyadaas sidii jirka bini'aadamka kale waxay u baahan nafaqo iyo oxygen bay rabaan. Xididadii dhiigga siinayo kale hadday xirmaan oo kaleeto, oo loo yaqaano mataqaanaa coronary artery disease aada u imaan kara, kaasoo oo sababa xididadii inuu ku yimaado inuu aada u yaraado oo thrombi ku sameysmo, arteriosclerosis ku dhacayo, dhiiggii xubinta sii leeda yaraanayo, wadnihii xubintii marka way baktinaysaa, heart attack baa ku imaan karo ama infarct wax loo yaqaano, oo si degdeg ayuu u dhimanaya qofkii. Marka waxaa u baahan tahay qofka badanaya marka inuu aad u taxadaro, taxadar badan suubiyo, aad u imaan karaa.
Waxaa markaan inaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo daawadaha ugu dambeeya aan is leeyahay inaan soo aan siiyo jaaniskiisa ugu dambeeya aan siinayaa qadka iyo qofka jira markaan siinaya. Halo daawade, halo daawade, halo.
Haa, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawow.
Waa idin salaama adiga doctoorka meesha fadhiya. Magacayga waa Han Cabdiqani Ilaahay joogo.
Hani waxay Maxamed, waxaad moodaa in xoogaa shucaaca ku badan yahay. Halo hani, qofkaas waa na maqlayahay. Qofka kale markaan siinaya, waana qofka jaaniska ugu dambeeya markaan siin doonaa. Halo daawade.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawow.
May barnaamijkan rabaa inaan ka qayb galo.
Si toosa barnaamijka lagu dhegeysanaya. Soo dhawow, magaca ku bilow.
Magacayga waa Cumar Axmed Kaarshe. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Doctor Maxamed Maxamuud oo ah dhakhtarkaygii khaaska ahaa ee talooyin badanna awal hore inoo siiyey.
Cumarka, xagee ku sugan tahay?
Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho oo Dhigley.
Haye, su-aashaada.
Marka su-aasha aan rabay doctoorka inaan weydiin, waxaan rabay doctore, Waxaan rabaa qof waayeela qalliin galay, wadnaha xaggiisaa laga qalay. Marka hadda ka horna waxa waaye qalinkaas talooyin badan ayuu doctoorka hore nooga siiyey. Marka waxaan rabnaa qofkii hadda waxaan muddaa xoogaa inuu si deebuleesa u yahay. Marka waxaan rabnaa talooyin inuu naga siiyo doctoorka qofkaas sida markaas aan ula tacaamulayno.
Walaal Cumar Kaashaad, ad maqlays, waxaan rabaa dhakhtarka inaan si toos kula hadalsiiyey, ma ku turtabi kartaa?
Ah.
Doctor, hayl hadal.
Waa mahadsan tahay Cumar. Qofka haddii wadnaha laga qalo, wadnaha waxa weeye qalitaanka marka la sameynayo waxaa imaan kara xididada wadnaha gelaya oo dhiigga siinaya inay xirmaan oo kaleeto, oo waxa la yidhaha stent wax la yidhaha lagu furayo ama qalin loo sameynayo, bypass loo xidido loo sameynayo aada u imaan kara. Ama waxaa imaan kara inuu bukoodaan xubnaha qaybta loo yaqaano valvuleska oo ay jiradaan oo kaleeto, kuwaasoo laga bedela la suubinayo. Qofka haddii wadnaha laga qalo wuxuu u baahan yahay in aada loola socdo, waayo markaasi waxyaabaha qaliinka loo sameeyo waxaa ku imaan kara inay ku abuurmaan waxyaaba infectiona oo loo yaqaana infective endocarditis, kaasoo dhib badan u keeni kara oo xaaladii qofka ama qaliinkii lagu sameeyo oo kaleeto ka dhigi kara mataqaanaa waxaa macno lahayn dhibkaas ku imaana. Marka wuxuu u baahan yahay qofkii in mar kastoo la kontaroolo xaaladiisa, lala socdo, dhakhtar lala xiriirsiiyo, miisaankiisa aada loola socdo, in laga kontaroolo aada u baahnaanayo. Marka waxaan ku talin lahaa mataqaanaa mar kasto ay idiin suurtagelayso inaad la xiriirtaan dhakhtarkii la socday si loo kontaroolo waxyaabaha aada loo ogaado ayaan ku talinaya. Waa mahadsan tahay.
Cumar Kaashaye.
Hal su-aal oo kale aan rabaa inaan ku weydiiyo, doctor. Waxaan rabaa talooyinkaas awalaa hore ii siisay, talada qalliinkaana adaa awalba ku taliyey, sidii aad tirina waa ay noqotay. Markii qalliinka aan u qaadnay dibadda ayaan u qaadnay. Marka doctor, waxaan rabnaa maxaa marka qof ah cunto iyo aan samayn karnaa ama aan socodsiin badan ma u samayn karnaa, doctore?
Waxaa aada u fiican qofkii in loo sameeyo cunooyinka la siinayo inay noqdo cuno dheelitiran oo isku miisaaman inay noqoto, aysan noqon cuno u badan mataqaana dufan keliya la siiyo ama cuno mataqaana la siiyo. Waxaa aada u muhiim u ahaan lahaa qofka in la siiyo qudaar fara badan. Qudaartaas wuxuu ka helayaa waxyaabo badan, waxaa ku jira minerals, waxyaabo badan oo xataa macaadino oo laga maarmaan ayaa ku jira in aada loo siiyo. Waxyaabaha dufanka badan leh iyo baruurtii aada looga yareeyo iyo waxyaaba vitaminaha la siiyo oo kaleeto aada loo sameeyo. Socodka aad buu muhiim u yahay xilliyada qaboobaha kaleeto qofka in la socodsiiyo haddii ay suurtagal tahay muddo 30 daqiiqa kaleeto si socod uu sameeyo kaleeto, oo qofkii uu sameeyo soo kabasasho aada u sameynayo.
Cumar Kaashe, waxaan filayaa inay taladaasi aad ku anfici doonto kuguna filan tahay.
Aada ugu mahadsantahay, doctore.
Mahadsan tahay, doctor. Waay, ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabaleed barnaamijka oo tala guud aad sii lahayd daawadayaasha ku daawanaya xilliga iyo macaamiishaadaba?
Runtii waxaan aada u wanaagsan in mar walba ay la socdaan xaaladooda caafimadeed dadweynaha Soomaaliyeed ee daawanaya, inay la socdaan xaaladooda caafimadeed, ay la xiriiraan mataqaanaa dhakhaatiirtooda u tagaan, bilmatalan dadka qaba oo kaleeto dhiigkarka oo kaleeto inay markasta la socdaan, iskontaroolaan 6dii biloodba mar. Dadka kolestaroolka qaba oo kaleeto in joogto loo kontaroolo oo laga cabiro dhiigga dufanka oo kaleeto aada loo cabiro. Dadka qaba xanuunada wadnaha oo kaleeto inay mataqaanaa waxyaabaha exerciseka aada u tirada badan leh ama keeni kara inay dhib ku sameeyo aada sameeyo. Taladeeda ugu muhiimsan waxay tahay qofka si uu mataqaanaa u gaaro heer caafimadeed oo najax leh, waxaa aada u wanaagsan inaad qaadato talooyinka dhakhaatiirta ama aqoon-yahanka ama kaadiriinta caafimaadka idin siinayaan, in markastana aad la xiriirtaan xarumaha caafimaadka, aad tagtaan goor hore si mataqaanaa goor hore go-aan looga gaaro, goor hore daweyn loogu sameeyo. Waayo mar alle markii wixii ay daahaan, wixii chronic bay noqonayaan, hadhow waxay noqonaysaa heer aan waxba laga qaban karin ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye markaasoo kaleeto waxba tar ma yeelanayo, laakiin haddii wixii goor hore loo ogaado oo goor hore daawo loo bilaabo, waxaa suurtagal in lagu najaxo oo lagu guuleysto. Marka waxaan aada ugu talinayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay la xiriiraan xarumaha caafimaadka ee control badan joogtaa sameeyaan, 6dii bilood mar controlaan si xaaladda loo ogaado. Qof baa dhiigkar qaba, dhiigkarka uu qabo kaleeto control ma sameynayo, mar dambeeto uu ku yimid mataqaanaa shalal ama qalal uu ku yimid oo kaleeto, dhinac dhan uu waxeysmay oo dhaawac soo gaaray maskaxdii oo dhinac dhan qalalay ayuu imanaya. Marka markaasoo kale waxba lagama qaban karo, laakiin waxay leeyihiin ka hortag ayay leeyihiin, in laga hortago oo la daweeyo oo la suubiyo goor hore la ogaado si arrimahaas loogu guuleysto. Waxaan aad ugu talinaynaa inay la xiriiraan dhakhaatiirta ama xarumaha caafimaadka ee dadka ay joogaan aqoon-yahanada si wax looga qabto. Waxaan kaloo aad ugu talin lahaa oo kaleeto cunooyinka la cunayo in aad loo uga taxadaro, cusbada tirada badan leh, maraq digaaga la isticmaalahayo, hilibka tirada badan leh in la joojiyo, aad loo sameeyo. Hadduu qofkii u baahdo wuxuu heli karaa hilibka cad sida kalluunka iyo digaaga oo kaleeto. Kalluunka maaha midka qasaacadaysan oo kaleeto oo cusbada badan lama ahan. Qofka dhiigkarka qabo kaleeto waa u daran yahay, laakiin dadka dhalinyarada waa iska cuni karaan. Lakin waxaa la rabaa kalluumada badda laga soo saaro. Annaga bad weyn baan leenahay, xeeb dheer baan leenahay, si sahal baa lagu helayaa. In la barto isticmaalka kalluunka, aad loo isticmaalo Ayaan aad ugu talinaya si caafimaadka mataqaana dadkan ay sameeyaan exercise, jimicsi, waxyaabaha mataqaanaa muqaadaraadka sida sigaarka, tubaakada, jaadka in la joojiyo, in qofka caafimaadkiisa uu ka fekero, waxyaabahaas oo dhan aada looga fogaado.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi waxaa Professor Doctor Maxamed Maxamuud Bide ayuu ahaa, oo ah dhakhtar takhasuskiisu yahay xanuunada ku dhaca wadnaha iyo dhiigkarka iyo daaweynta guud. Aada u mahadsan yahay dhakhtarka. Waxaan barnaamijka intaan kaga leenayaa barnaamijka aad ka daawanaysa telefishin qaranka Soomaaliya studios Muqdisho. Waxaa barnaamijka idin saaran Cabdinaasir iyo tabintaba. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada kale ah Fuaad Muxudiin Khaliif, Maxamed Shaabdixakiin Cilmo Bunka iyo Faysal Muuse oo barnaamijka gacan ka geystaba. Waxaan intaan barnaamijkan barnaamijkiisa xidib ka hormi doono aniga iyo Professor Maxamed Maxamuud Bidey oo ka mid ah aasaasyaasha Jaamacadda Banaadir, haddana ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka takhasusiga ee Bidey ee Muqdisho iyo Garasbaaley. Waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.